Dhagacade mararka qaar wadadaas way go'daa. Wax qorshe ama ma ka leedihiin?
Qorshayaasha ugu horeeya ayaan rabnaa inaan wax ka qabano ayuu ka mid yahay.
Gudoomiyaasha inta badan xaafadaha waxaa lagu xantaa inaysan u maamulin sidii saxda ahayd. Eedeynta maxaa ka leedahay?
Eedaas annagu markaanu guddigaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu markaasi ku wareysan doono mid ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn kusoo dhawow Raadiyo Daljir, Maxamed Cabdirasaaq.
Waa ku dhawaa walaal.
Intaanan guda gelin barnaamijka, Maxamed Cabdirasaaq waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Raadiyo Daljir. Intaas kadib waxaa sharaf ii ah maanta inaan joogo xafiiska Raadiyo Daljir. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, Maxamed Cabdirasaaq waa kuma? Maxamed Cabdirasaaq Warsame, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray oo wax ku bartay oo ka shaqo bilaabay magaalada Gaalkacyo. Aqoonteeda marka la fiirsho, dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay iskuulka Ummadda. Dugsigayga sare waxaan ka baxay Cumar Samatar Secondary School. Jaamacaddeeda waxaan ka baxay laba jaamacadood oo diblomkayga East Africa University iyo jaamacadda Busta oo aan ka qaatay Bachelor Business Administration. Haddana waxaan ahay mid ka mid ah, waxaan diyaarshaa master programka. Intaa markii aan ka gudbo shaqadeeda iyo khibraddeeda, waxaan ka mid ahaa guddigii hore ee laanta shanaad ee Israac oo aan xilal kala duwan runtii aan kasoo qabtay. Isla markaasna waxaan ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee laanta shanaad ee Israac. Sidoo kale waxaan noqday guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xaafadda Yamays asaaskeedii markii magaca la bixinayay, oo runtii xaafaddu waxay markii hore ka mid ahayd Israac, laakiin hadda xaafadda Yamays waa xaafad gaar ah. Marka waxaan ahaa guddoomiyihii qabanqaabada ee barnaamijkaas daafurka ah. Waxaan waqti dheer ahaa kana mid ahaa asaasayaasha iskuulka Xalane Primary School 2007dii aan aasaasnay, ilaa haddana aan maamulo ka ahay. Runtii mas-uuliyaddana gacanta ku hayo. Waxaan ku faraxsanahay shaqada uu iskuulkaas qabtay oo bulsho badan uu soo saaray. Waxaan ahay maamulaha isbitaalka Gaalkacyo Medical Center. Marka mas-uuliyadahaas kala duwan ayaan soo qabtay. Sidoo kale 2026dii December 2022dii waxa ay xaafadda iyo bulshadaba i garatay inaan noqdo guddoomiyaha xaafadda Yamays. Runtii intaas ayaan kusoo koobi karaa taariikh nololeedkayga runtii oo kooban.
Gudoomiyaha xaafadda Yamays, maamulaha isbitaalka Dhagacadda, maamulaha iskoolka Xalane, maxaa dheer?
Intaas unba hadda aan mas-uuliyad hayaa. Meelo kale waa jiraan, laakiin waa mas-uuliyadaha hadda aan hayo runtii oo aan bulshada ugu shaqeeyo.
Waa gartay. Waxaa tahay gudoomiyaha xaafadda Yamays. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa xilliga xaafadda Yamays laga jaray Israac ee la asaasay iyo halka ay ka bilaabato iyo halka ay ku dhammaato xaafadda.
Xaafadda Yamays waxay ka bilaabataa jidcadaha Siinay. Dhinaca bari waxay daris la tahay xaafadda Israac. Dhinaca Garsoor waxaa borderline u ah laamiga weyn ilaa iyo qaxootiga Tawakal iyo qaxootiga Culmadoobe. Marka waa xaafad ballaaran runtii, waana xaafadda la dhihi karo xaafadaha ugu koritaanka badan oo sida culus oo degdeg ah u koraya ayay ka mid tahay runtii. Xaafad ahaan 2000 iyo haddaan khaldanayn 2018kii ayaa golihii deegaanka ee xilligaas ee degmada Gaalkacyo ay u aqoonsadeen inay tahay xaafad markii la arkay koritaanka iyo baaxadda ay ku socoto xaafadahan.
Xaafadda intaas la eg ma kuu tiro kooban yihiin haddii ay degan yihiin dad barakacyaal ama IDP ma ka dhisan yihiin?
Xaafadda barakacyaal waa jiraan. Kaamka Alhilaal ayaa jira.
Tawakal ayaa jira, Colmadoobe ayaa jira. Marka saddexdaas hadda annaga noo diiwaan gashan runtii.
Waa gartay. Inta hadda aad joogtay xaafadda oo xilkan aad haysay, maxaa kuu qabsoomay?
Aan joognay iyo shaqooyinka aan qabanay markii la isbarbar dhigo, waa hawl aan ku faraxsannahay, wax weyn ayaanu qabanay.
Maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkan koowaad aan qabanay, xaafadda waxaa mas'uuliyaddeeda ilahaya 28 xubnood oo runtii doorasho ku yimid oo xaafadda bulshadeeda ka yimid. Kulamo ayaanu yeelanay aanu isbarasho iyo isbogaadin ah. Waxaanu samaysanay xeer hoosaad. Dadku markay meel isku yimaadaan waxay u baahan yihiin xeer kala haga. Xeerkaasna dhammaanteen waanu wada ansixinay. Qof kastaana waxa uu u ballan qaaday inuu sida ay u qoran yahay u fuliyo. Intaas kadib waxaanu samaysanay qorshe howleed. Waxaanu la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu sameynay lacag aruurin oo aan ugu talagalnay feeska koowaad. Waxaanu isweydiinay dhibaatooyinka ay ugu horeeya oo ay bulshada haysato, runtii guddi ahaan aan wax ka qaban karno maxay tahay. Waxaa noo soo baxday inay wadooyin badan xiran yihiin. Waxaa noo soo baxday geed yuhuud xaafadda si daran u aafeeyay inuu jiro. Waxaa noo soo baxday in qashin badan iyo dayac badan xaafadda uu ka jiro. Waxaanu sameynay aruurin, lacag baan aruurinay oo guddiga laftirkooda iyo xaafaddaba laga aruurshay runtii. Kabacdina waxaanu qorshaha iyaga u jeedinay guddoomiyaha degmada iyo bulshada horteedana ka jeedinay waxaanu qabanayno. Runtii waxaanu soo aruursanay waxa lamida waxaa noogu daray guddoomiyaha degmada runtii oo aan rabay inaan halkan uga mahadceliyo. Waxaanu bilownay inaan wadooyinkii furno, geedihii aanu jarno, laanta afraad iyo laanta saddexaad iyo laanta labaadba. Hawshaas waanu qabanay runtii, bulshadana waa la wadaagnay runtii, iyagaa markhaati ka ahaa. Hadda waxaanu rabnay inaanu qabanno laanta koowaad, iyadana waxaa naga soo dhex gashay hawshan doorashooyinka. Laakiin markii ay hawshan noo dhammaatay doorashooyinka, waxaanu rabnaa insha Allah inaanu ka qabanno hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Muxuu yahay qorshahaaga markaasi dhow iyo midkaaga fog?
Qorshaha dhow ee xaafaddu aan leenahay waxaa ka mid ah inaanu bilicda xaafadda runtii aan soo celino, wadooyinka xiran inaanu furno, geed yuhuudka aanu hadda wax ka qabanay inaanu dhammaystirno, bilicda xaafadda inaanu wanaajino runtii, amniga oo ah waxa ugu horeeya ay bulshadu u baahan tahay inaanu runtii wax ka qabanno intii karaankayaga iyo awooddeeda ah, inaanu 100kii guri isku dhow inaanu u sameyno guddi gaar ah oo bulshadu ay tahay, iyagu ay ka yimaadaan wixii tala ah runtii, wixii qoonda ah oo markaas aanu bulshada u haynana inaanu iyaga usii marsiino runtii, oo aanu wada shaqayn dhow la yeelano bulshada. Waxyaabaha aan rabno inaanu wax ka qabano waa maxay? Guri kasta oo Gaalkacyo ku yaala oo xaafadda ku yaala Yamays inaanu ku wacyigelino inuu hortiisa leer ku xirto, sida ay uga qayb qaadato amniga iyo bilicda xaafadda runtii. Luuqyada laftirkooda waxaa rabnaa inaanu xirno anagoo kaashanayna bulshadeenna. Marka qorshayaasha dhow waa maxay? Bilic soo celin iyo inaanu ka shaqeyno xagga amniga. Qorshayaal fog ayaanu leenahay runtii, iyadana waxaan rabnaa insha Allah inaanu bulshada marka hore aanu la wadaagno hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Waxaa sheegtay amnigoo kale inaad dooneysaan in xoogga aad saartaan. Xaafadda waxaa ka jira furashada taleefanada oo kale. Ka waran arrintaasi? Weli ma isku dayda inaad wax ka qabataan ama aad la wadaagtaan cidda markaasi ku shaqale amniga?
Arrintaas xaafaddu way ka jidhaa. Waxaanu ribood siinaa wiigla ah booliska, iyaga ayaa degmada u qaabilsan amniga. Runtii waan u sheegnay, wayna ka howlgalaan runtii. Taleefono waxaa jira ayna siiyeen oo aan rabnay inaan bulshada laftooda aan la wadaagno haddii caqabadaas soo baxdo. Laakiin annaga ka xaafad ahaan waxaan rabnaa inaanu kulan gaar ah oo amniga iyo bulshada xaafaddu ay yeelato oo aanu uga wada hadalno baahida bulshadu ay ka qabto iyo sida la rabo in loo shaqeeyo iyo wixii gaaba oo jira oo ay bulshada tabanayso runtii. Marka inaanu xoojino dadka amniga u qaabilsan iyo xaafadayada, inaanu isku xirnaan badan ka muujino si xaafadda amnigeeda uu noqdo mid la isku halayn karo.
Waa gartay. Markii aanu eegno dhanka bilicda oo kale, Xilli roobaadka waxaa jirta tog mara aaga u dhexeeya Dhagacade iyo kaamka Anyax inta udhexeysa. Mararka qaar wadadaas way go'daa. Wax qorshe ama ma ka leedihiin?
Qorshayaasha ugu horeeya ayaan rabnaa inaan wax ka qabano ayuu ka mid yahay. Togaas xilliga roobka marka uu bilowdo biyaha ayaa mara. Biyahaas waxay ku dhacaan Yamayska meesha la yiraahdo biyo galeenka ah. Culays badan ayaa hadda ka jira. Qashin badan ayaa dhex yaala, geedo badan ayaa ka baxay. Iyadoo waxaan rabnaa insha Allah ololo ballaaran inaan ku qaadno. Waa qayb ka mid ah qaybaha bulshada aanu xaafadda aan ku nadiifinayno. Waxaanu samayn doonaa inaan qashinka inaan ka gurno, inaanu geedaha ka jarno, inaanu bulshada ku wacyigelino inaysan qashin kusoo daadin. Caqabad gaar ah oo runtii aan rabno inaanu bulshada halkaan la wadaagnana way ka jidhaa. Oo ay tahay in togii laftirkiisii in dad ay ku rogteen dhagaxaan ay mustaqbalka u rabaan inay ka dhistaan guryo. Iyada laftirkeeda waxay keentay caqabad. Roobka hadda ugu dambeeyey biyo badan ayaa fadhiistay. Biyahaasi uma gudbin meeshii loogu talagalay oo ahaa biyo fadhiisiga Yamayska, maadaama ay ciid badan iyo dhagxaan badan ay meeshii dhigeen. Wararka aanu helnay ama bulshada aanu aagga degan ay nala wadaageen waxaa ka mid ah in habeenkii maqribka marka la gaaro inay wax cunayaan oo jirka sida kaneecadii oo kale oo aan la arkayn weliba. Marka waxayna ka dhalatay biyahaas burunka ah ee fadhiistay runtii. Marka halkan waxaan rabaa inaan runtii uga wacyigeliyo bulshadana u sheego togaas waa astaan qaran ee xaafaddu leedahay. Dhibaato kastoo ku timaada waa wax bulshada kusoo noqonaysa. Hadda haddii uu roob culus yimaado togaas wuu xiran yahay, guryaha iyo xaafaduba biyo ayaa kusoo fatahmaya runtii. Inaanu iska ilaalino oo aanu ka fikirno inaanu togaas inaanu furno oo aanu ballaarino oo aanu quruxsanno maahane, inaanan degsiimooyin iyo xanibaado aanan ku samayn runtii. Iyadana waa ku wacyigelinaynaa, dowladdana waa la wadaagnaa runtii caqabadaas.
Waa gartay. Bulshada dhexdeeda waxaa jirta dowladda hoose oo kale in idinku aada u qaabilsan tihiin waxa la yiraahdo kaararka qaxootiyaashu ay qaataan, oo guddoomiyaasha xaafadaha baa qaabilsan baa hawshaas la yiri. Xaafadaha iyo barkacyaasha aaga ka dhowba guddoomiyaasha inta badan xaafadaha waxaa lagu xantaa inaysan u maamulin sidii saxda ahayd. Eedeynta maxaa ka leedahay?
Eedaas annagu markaanu guddiga aanan ahayn ee bannaanka aan joogno waa maqli jirnay. Hadda intaanu xilka aanu bulshada u haynay waxaan soo gaadhay hal mar. Waxayna siiyeen 315 kaar ayay xaafadda Yamays yeelatay. Markii aanu damacnay inaan bulshada inta u nugul u baahan aan u qaybino, waxaa qoladii fanka bixinaysay iyo qoladii implementationka lahaydba ay noo sheegeen in dadkii hore aysan u dhammaan waqtigii, ilaa ay waqtiga u dhammaadaanna aan dad cusub la qori karin runtii. Iyada marka cabashadaas waa cabasho jidha weeye, laakiin annaga guddiga Yamayska xaafadda waxaanu ka samaynay qorshe. Laan kasta waxaanu u samaynay dad, waxaanu u samayn doonaa runtii dad bulshada culummada ay ku jira, imaamada masaajidada ay ku jiraan, hooyooyinka dadka u qareema oo runtii ka warqaba xaafadda ay ku jiraan, odayaasha waxgaradka ay ku jiraan. Xaafad walba guddi hoosaad ayaan u samayn doonaa hadduu Alla idmo. Qoondo walbaan ay leedahayna xaafaddaas waa ugu dhiibaynaa. Guddigu wuxuu noqon doonaa guddi korjoogto ah. Shuruudo ayaa jira ay soo dejiyeen qolyahan fanka bixiya oo barnaamijkan gacanta ku haya. Shuruudahaasna waa raaci doonaa hadduu Alla idmo. Ma noqon doonto sidii horey loo arki jiray in guddoomiyaasha xaafaduhu dadka ay qoraan. Annagu un korjoogta ayaan ka noqon doonaa, laakiin bulshada ayaan guddi ka dhex sameynaynaa. Guddigaa bulshada ayaa soo dooranaysa kooda ugu fiican, ugu ammaansan, ugu waxgaradsan. Kulamaan qaban doonaa hadduu Alla idmo. Iyagaa iska soo xulaya. Dadkaas ayaanu qoondada ugu dhiibaynaa hadduu Alla idmo. Iyaga ayaa sida loo kala daran yahay runtii u kala gudbin doona hadduu Alla idmo. Marka qorshahaas waa qorshe jira, laakiin xaafadeena waxaan rabnaa inaan ku wajahno qaab ka duwan qaababkii hore ee bulshada wax loogu qaybin jiray runtii.
Muxuu noqonayaa qaabkaas?
In bulshada loogu dhiibo, iyada dhexdeeda la isugu dhiibo, guddi loo sameeyo, iyagu ay qoondeeyaan runtii. Xaafad walba iyo soono walbaana qoondo gaara la siiyo, Dadka u nugul oo runtii curyaamada, dadka baahan, dadka barakacyaasha, dadka liita in la siiyo. Qofkii wax heli kara, qofkii arrintaas duruuf caafimaad baahi aan hayna aan la siin runtii. Marka arrintaas waa arrin aan kuda jirno, guddigaasaan ugu dhiibaynaa, bulshadayna ka imaanaysaa. Guddigu waa korjoogteyn, wax kaarana uu kama qaadanayo unless uu shuruudaha uu soo buuxiyo. Qof hadduu ka mid yahay dadka baahan oo kale uu ka mid yahay maahane.
Waa gartay. Waxaa socotaa magaalada guud ahaan isdiiwaangelinta doorashada. Haddaba xaafadaada sidee uga socotaa isdiiwaangelinta? Meeqa seejo ayaana taallaa?
Xaafadda Yamays saddex seejo ayaa taalla. Seejada koowaad waxay taallaa jaamacadda GSU ee isbitaalka Dhagacde. Seejada labaad waxay taallaa iskuulka Xalane. Seejada saddexaadna waxay taallaa iskuulka Sinai ay taallaa. Annaga guddi ahaan arrintan markii la bilaabay 28-kii bishii February, bulshadu wacyigelin badan runtii ma jirin. Runtii annagu dhowr kulan ayaan qabanay. Waxaan ku qiyaasay inay tahay laba kulan. Kulankii ugu dambeeyey 26-kii bishii February ayaan bilownay. Hal maalin ka bacdi markii qorshahan aan la bilaabin, bulshada xaafadda intii la heli karay ayaan isku helnay. Hoolka jaamacadda Dhagacad ayaan ku shirinay. Duqa magaalada ayaa kasoo qayb galay. Waxaan u sheegnay inay muhiim u tahay bulshada inuu qofku isdiiwaangeliyo runtii. Shuruudaha looga baahan yahay oo qofku u baahan yahay inuu helana waa u sharaxnay runtii. Sidoo kale waxaanu sameynay guddi ahaan gaari wareega oo xaafadda wareega oo dadka shuruudaha u sheega oo ku wacyigeliya seejooyinka iyo inay yimaadaan runtii. Gaarigaas 28-kii, 1-dii bishii March, 2-dii, 3-dii oo maanta ah waa u shaqaynayay. Inta doorashadu ay ka dhammaanaysana runtii waanu shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Wacyigelinta inta badan waan sameynaa, laakiin ma dhihi karno wacyigelintii ku filnayd ayaanu siinay. Waxaanu shalay galab la kulanay hooyooyinka xaafadda ah, dadka aan u aragnay runtii inay bulshadu wax u sheegi karaan oo dad badan ay ku xiran yihiin. Kulan gaara ayaan u sameynay. Waxaan u sheegnay muhiimadda ay leedahay. Saaka shaqo badan ayaa la qabtay runtii. Kulankii shalay ka dhashay dad badan ayaa isdiiwaangeliyey. Guddiga xaafadda waxaa la shaqeynaya hooyooyinka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada runtii xaafadda degan baa la shaqeynaya. Waana sii wadi doonaa hadduu Alla idmo insha Allah.
Waa gartay. Markii aad eegto sida ay u socoto isdiiwaangelintu iyo dadka xaafadda, ma u muuqdaan kuwa ku wacyigashan inay isdiiwaangeliyaan?
Waxaan dhihi karaa 20% ayaan dhihi karaa. Dadka markaan wacyigelinayno waxay su-aalahay ku leeyihin waa maxay wax muhiimada ana iima lahan, wax muhiimada oo ay leedahay ma jiro, umana arkaan muhiimad badan. Runtii waan u sharaxnaa. Mararka qaar waxay ku leeyihiin mashruuc baa kusoo qaadatay, lacag baa kusoo qaadatay, lacagtaas wax naga sii. Laakiin bulshada waxaan u sheegnaa inaan anagu mas-uuliyadda xaafadda aan gudanayno, waxaana ay tahay wax qofka shakhsiga ee muwaadinka ah ee dastuurka uu siiyey xaquuq uu leeyahay runtii. Fursaddaana hadduu ka faa'iidaysan waayo ay soo marayso 10 sano ka bacdi markiiba. Marka waxaan u sheegnaa inay arrintaas aysan sida ay u fikerayaan aysan ahayn, in masiirkiisa iyo taladiisa uu gacantiisa ku xukmini doono hadduu Alla idmo. Sida ay xaafadiisa u ekaanaysana ay ku xirnaanayso cidda ay iyagu beri dooranayaan hadduu Alla idmo. Shalay haddii ay cid kale eedeyn jireen, maanta waxaa la rabaa bulshadu inay isdiiwaan geliso oo ay soo baxdo. Wacyigelintaasaan u sameynaa runtii. Dadka iyagu ma aysan baran runtii barnaamijkan, horey looma arag, waa markii ugu horreysay. Dhaliilo badan baa runtii ka jira, waana sida caadiga ah marka shaqo la bilaabayo waxyaabahan oo kale waa kasoo baxaan runtii. Marka waa la tacaalaynaa, waana la dadaalanaa runtii, kana daali mayno runtii inaan ilaa bulshadeena qofka ugu dambeeya isdiiwaan geliyo. Hawshan waa wadana hadduu Alla idmo.
Dhaliilaha xaggee ka jiraan sheegtay?
Dhaliilaha waxa uu ka jiraan programkan horta dadku markii la bilaabay dad baa si kale oo u fakeray oo u leexiyey. Tusaale ahaan in dadka qaar ka mida waxaa lagu kaxaysanayaa qabiil. Annaga xaafadana Yamays dad ka mid ah ayaa xaafado kale lala aaday oo seejooyin kale lala aaday. Dadkan waxaa loo sheegayaa in qabiil ahaan ay meel gaara isku diiwaangelinayaan hadduu Alla idmo. Arrintaa marka haddii qabiil wax lagu dooranayo, waxaaba noo fiicanba sida caqliga saliimka inaanu sideenii hore aan ku jirno.
Arrintan waxaa la rabaa in qabiil laga gudbo, xaafad xaafad loo gudbo, shakhsiga u wanaagsan la doorto, masiirkeena gacanta uu kusoo noqdo. Haddii qabiil wax taraya horey baan usoo aragnay runtii. Marka arrintaas marka dadku kuma wacyi gashana. Inta badan dadku waxay u nugul yihiin marka arrin qabiil laga hadlayo iyo marka xaafad laga hadlayo, waxay u nugul yihiin inay arrin qabiil ay aadaan. Marka inaan bulshada halkan kula wadaagno, qof kasta xaafadda uu degan yahay ama uu ku nool yahay ayaa waxaa la rabaa inuu ka codeeyo. Maxaa yeelay iyada ayaa u baahan dadka xaggaa degan, lambarka ay ku degan yihiin ayuu caddaynayaa dadka isdiiwaangeliyey. Hadhow waxay ku helayaan faa'iido badan. Xaafadda Yamays dadka isdiiwaangeliya haddii dad tiro badan ay noqdaan, waxay heli doonaan asaasi adeegyada asaasiga oo dhan bay heli doonaan. Xaafadba xaafadda ay ka population badan tahay way ka adeegyo badnaanaysaa, waa ka qiimeyn badnaanaysaa runtii. Marka adigii haddii aad xaafad kala aadid, waxaad dayacday mas-uuliyadda kaa saarneed xaafadaadii. Qabiilku waxbana tarimayo in si qabiil ah bulshada loo abaabulana runtii waa arrin foolxun, waana arrinta aan rabnay inaanu ka guurno runtii. Dadka arrintaas gacanta ku haya ama u sacabatumaya waxaan u sheegayaa in arrintaas ay dhibaato ku tahay bulshadii, sistamkii doorashooyinkana aad system aan ahayn aad isticmaasheen. Arrintaa inaad ku abaabulin, la rabo inaad ku abaabushid inaad bulshadaada xaafad ahaan, xaafadda waxaa ku nool intaasoo qabiil oo kala duwan, qof koonfur ka yimid baa ku nool, qof gobol kasta ku yimid baa ku nool, qabiil kasta ku nool. In dadka laga format gareeyo oo maskaxdooda laga tirtiro waa qabiil baa la rabaa, ee xaafad loo guuro oo la isku walaalsado oo la isku gurubsado oo horumarka looga wada shaqeeyo. Marka arrintaasna inaad ka waantoontaan runtii, caqligaasna waa caqliga aan rabno inaanu bulshadeena ka dhaqaajino oo runtii aanu ka guurino hadduu Alla idmo. Caqabadaha kaloo jira waxay tahay in dhalinyarada hadda xaafadeena tusaale ahaan ku nool qaarkood meelo kale ayaa loo rartay, baabuur ayaa lagu rartay, iyagoo loo sheegayo in lacaga la siinayo $10. Meelo kalea la geeyey, xeryo kalea la geeyey. Weliba nasiib darro waxaa weeye in waraaqihii ay dadka ku diiwaangeliyeen, qofka uu xaq u lahaa markuu diiwaangeliyay in waraaqdii kaarka uu ku qaadan lahaa la siiyo, in lagala soo haray oo lagu sheekeeyo kaar baa gadaal lagala soo siinayaa. Arrintaa marka waa arrin bulshada Gaalkacyo meelaha qaar ay lagu arkay weye. Qof kasta oo Gaalkacyo jooga ama meel kasta oo gobolka Mudug ka joogaya, kaarka aad isku diiwaangelisid ee waraaqda lagu siinayo inaadan qofna aadan siin runtii. Waa masiirkaagii, biri baa kaar ku qaadanaysaa, cid tarjumaad kaaga bixin kadhaa ma jidho. Cidda ku dhahaysa kaar baan biri kugu raadinayaa, markay yimaadaan baa lagu siinayaa, arrintaa waa khalad. Waxa uu rabaa inuu aruursado, biri uu ku tartamo, uu ku iibsado buu rabaa. Marka arrintaa inaan bulshada guud ahaaneed aan u sheego, waana arrin aanu aragnay runtii, dadka lagu sameeyana la heli karo hadda haddii la raadsho, wareysiya laga qaadi karo, Daljirna xaqiijin karo.
Waa gartay. Marka la eego dadka la kala jiidanayo ee la kala qaadanayo, ma loolan xaafadaha ka dhexeeya mise waa arrin kale oo cid gaara wadato?
Waa loolan qabiil, qabiilada gaar ay u arkeen inay kusoo bixi karaan golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyadda Gaalkacyana ay ku qaadan karaan. Waa mala awaal iyagu ay istuseen runtii. Loolan xaafadeed ma ahan. Loolan xaafadeed hadduu yahay waa waxaan rabnay inaan u guurnaba runtii. Waa loolan qabiil ku beesgaraysan oo meel walba yaalla oo tallo ayay la leeyahay, annagaa reer hebelah meel hebel baan isku diiwaangelinayna runtii. Waxaa xataa jira in dadka koonfurta kasoo guuray in meelaha qaar lagu bushgaraynayo inuu codeeyo, haddii kale uusan meeshaas deganaan karin. Iyadana waa arrin foolxuno dhacdayba runtii. Marka qofku meesha uu codeynayo iyo meesha uu dooranayo iyo meesha uu iska diiwaangelinayo waa masiir asagu uu leeyahay, uusan u baahnayn inuu qof kale uga daba fadhiisto runtii. Arrintaa marka waa arrin qabiil, qabiilkuna waa kii shalay aanu kasoo rabnay inaan ka guurno oo aan u guurno nidaam dimuqraadiya. Yaa xaafadeena wax u qaban kara, yaa magaaladeena wax u qaban kara, yaa bulshadeena wax u qaban kara. Not inaanu qabiil ku doorano. Haddaan qabiil ku doorano, qabiilku wuxuu noo soo horumarinaya keena ugu xun, waxaana khasab ku noqonaysaa berri inuu qofkaas aad dooratid.
Waa gartay. Arrintaasi ilaa hadda kole anagu caddayn uma hayno, balse magaalada gudaheeda mise dadka magaalada waa laga saaraya, meelo kale lala aadaya?
Magaalada gudaheeda dadka anuu hadda xogta aan ku hayo, magaalada kaamamka ku yaala oo banaanka ah ayaa dadka qayb loo rarayaa.
Magaalada geesaheeda dad baa loo rarayaa, baabuur ayaa lala wareegayaa. Waa wax caddaan ah, bulshada la wareysan karaa. Dad badan baa la arkay, dad badan baa markaan wareysanay oo u sheegnay in xaafadooda ay diiwaangelin ka socoto, noo sheegay in sidaas aysan ula socon, ay yacni dad kale wax u sheegeen runtii. Marka daabulaadda qabiilka lagu daabulayo magaalada gudaheeda ayuu ka socdaa, geesaheedu ka socdaa, waxa uu ka socdaa kaamamka qaarkood oo runtii. Daljirna waxaa la rabaa inay soo xaqiijiso arrintaas. Daljirna waxaa la rabaa inay soo xaqiijiso arrintaas.
Waa gartay. Marka loo eego xaafadaha, xaafadaada ma ka jidha arrintaas?
Runtii kama jidho. Annagu cidda aanu shirarka u qabanayno, cidda aanu microfonka kula dhex wareegayno, ciddii shalay ugu dambeysay aanu kulanka aanu qabanay waa bulshada xaafadda ku nool. Annagu waxaanu fahamsannahay awoodda xaafadda haddii la mideeyo waa horumarkii xaafadda aanu mideynay runtii weeye. Xaafadda aanu joogno oo aan mas'uuliyadda aan u hayno qabaa'il kala duwan baa jira. Marnaba annagu kamana shaqayn, umana sacabtumin, lamaana shirin qabiil gaara iyo cid gaara. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynay, ay isku soo baxayeen, ay iskugu imaanayeen in xaafadooda masiirkooda ay ka tashtaan.
Oo xaafadaada ma jirin dad banaanka looga keenayo iska diiwaangelinaya?
Dad banaanka looga keeno ma jiro.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in seejooyinka ay yaalaan saddex xarumood oo kale ah iskoolka Siinay, GMC iyo iskoolka Xalane. Markii hore wareysiga waxaad ku sheegtay baaxadda xaafadda ay la eg tahay oo ilaa Tawakal ilaa Culmidu waad sheegtay. Ma wayse ka mid ahayn xaafadaada?
Colo Madoobe iyo Tawakal waxaan filayaa seejooyin gaara ayaa yaala.
Sidee xaafadda soo kama tirsana?
Qaab iyagu waxaa loo qoondeeyay qaxootiyada, xeryaha qaxootiyada iyagu qorshayaal gaara loo sameeyey. Bulshada magaalada deganna xaafadaha loo qeybiyey. Marka kaamamka si gaar ah ayaa seejooyin intii isku dhowba seejo gaar ayaa loo sameeyay.
Qaybihii dambe wareysiga ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku daawanaysa iyo kuwa kaa dhageysanaya raadiyaha?
I daawanaysaa meel kasta ku xiran Daljir, waxaan u sheegayaa inaanu ka faa'iidaysano barnaamijkan isdiiwaangelinta. Maxaa yeelay waa xaquuq dastuuri ah ee qof kasta oo muwaadin ah uu dastuurku siiyey. Waxaa la rabaa inaad aad soo baxdid oo aad iska diiwaangelisid. Macno badan ayay ku leedahay inaad kaarkii aqoonsiga qaadatid, waa kaarkii identitygaaga adiga shaqsi ahaaneed. Meel kasta ayaad ku mari kadhaa, magaalo kasta ayaad ku aadi kadhaa, bangi kasta ayaad mustaqbalka wax uga qaadan kadhaa. Waa aqoonsiga qofkaas uu leeyahay runtii. Marka bulshadaadana runtii macno ayuu u samayn doonaa hadduu Alla idmo. Marka inaan fursaddaas ka faa'iidaysano oo dowladda hadda ay jidha runtii ay bulshadeeda siisay. Waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni inuu mas'uuliyaddii saarneyd uu shalay ballan qaaday inuu maanta bulshadiisa uu u fulinayo runtii. Waa wax Ilaahay xamdigii loogu mahadceliyo, lagu baraarujiyo, lagu taageero runtii. Inaanu fursaddaas ka faa'iidaysano macnaheeda ma aha inaanu madaxweynaha aanu cod beri siinayno. Waxaa weeye waa in awoodda adigu aad leedahay dastuurka ku siinayo inaad gacantaada ay soo gashay, berrina qofka mudan aad siinaysid runtii. Intaas ayaa muhiim ah. Inaanu soo baxno seejooyinka aan nimaano, fursaddaas aanu ka faa'iidaysano. Adigu haddii aad isdiiwaan gelisayna aadan seexan ee qofka saaxiibka ah ee dariska ah aad yacni u yeedhid oo aad hubisid inuu isdiiwaangeliyey, oo aad ku tiraahdo ma isdiiwaangelisay adigii caruurtii. Fariimaha kaloo aan runtii aan rabo inaan u sheego waxay tahay in xaafadda qoyska hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaba waxaa u fiican inay hal seejo oo u dhow runtii. Ma dhahayo seejada Yamayska imaada, laakiin seejada adiga kuu dhow oo kale inaad iska diiwaangelisaan si adiga iyo caruurtaada aad iskaga warqabtaan runtii. Waxyaabaha dhacaya waxaa arkaysaa hooyadu meel bay iska diiwaangelinaysaa, aabuhu meel buu iska diiwaangelinaya, caruurtiina meel kale iska diiwaangelin kadhaa. Marka waxaa kuu fiican si aad adiga iyo caruurtaada iska warqabtaan seejada idiin dhow, in berri marka la codeynayo population badan baa soo baxaya, sawaxan badan baa dhici kara. Marka arrintaa inay adigu kuu fiican tahay meesha kugu dhow inaad aadid runtii.
Arrinta kaleoo khatarta ah, kaarkaaga inaadan cid kale aadan siin. Waa arrinta aan rabay runtii inaan ku celcesho bulshada. Qof kasta oo isdiiwaangeliya, kaarkaaga cidna ha siin, adiga gacantaada ku haysto waraaqdaas. Waraaqdaas markaad hadday kaa dhuntay laftigeedu khatar badan bay leedahay. Inaad waraaqdaas meel fiican ku ridatid, berri baad kaad ku qaadanaysaa, adiguna aadan u ogolaan, qof kale aadan u ogolaan. Runtii walaalayaal, fursaddaas inaan ka faa'iidaysano. Degmada Gaalkacyo, gobolka Mudugna, 14-kii berina la siiyey, 4 beri ayaa tagtay, 10-kaa berina aan ka faa'iidaysano. Runtii ciddii aan fahamsanayna adigu aad u sheegtid bulshada. Qof kasta waxaa la rabaa inuu fariintaa qaado, messageka qaado. Gaalkacyo markii laga tegayo ama gobolka Mudug markii laga baxayo, in la waayo qof isdiiwaangeliya, in la waayo. Runtii fursaddaas dahabigana ka faa'iidaysano ayaan bulshada runtii u sheegi lahaa.
Soo dhawow, soo dhawow.